Mar labaad, sidaa uu guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani ee Axmed Cumar Xamarje uu sheegay, waxaanu u mahadnaqaynaa madax dhaqameedka iyo cid alla cid kasta oo ka qayb gashay dadaalka suurtogeliyey inaannu maanta leydhayada ku soo noqonno. Annagu maanaan ahayn dembiilayaal, waxaannu ahayn lahaystayaal. Kuwana soo furtayna way ku mahadsan yihiin ee Ilaahay ku gacan qabtay. Waxaan u mahadnaqaynaa shacbiga Somaliland oo dareenkooda muujiyey. Somaliland baryahan dambe ee xukuumaddan waxaa ku badatay dad inta hudheel laga qafaasho ama la yska xidho, marka dambena yidhaahdo si wanaagsan baa naloola dhaqmay, iyagoo u jeeda nalama dilin. Marka sidii oo kale waxaan leenahay nalama dilin, waan nool nahay, waan nool nahay. Ilaahayna way naga sabata saari doonaa sidan. Hadalka iyagana sida salaadiintu codsatay, annagoo dalka u tudhayna, salaadiinta Mandheero noogu timi ixtiraamayna, Cali Waran Cadde ixtiraamayna iyo ragga kale ee ka qayb galay hawshaba, waxaan mar labaad ina u mahadnaqaynaa Ilaahay. Mar saddexaadna ummadda waxaanu u sheegaynaa ciidanka booliska Somaliland inuu dalku u baahan yahay in dib loo eego. Waxaan kaloo aan sheegaynaa station blaceka Hargeysa waxaa nagula xidhnaa nin saldhigga dhexe hormaray oo askari senteria salaamay oo yidhi assalaamu calaykum, oo dabeetana lagu xidhay. 3 bilood buu ilaa iminka xidhan yahay. Kaana erge ka gala min fadlakum oo soo daaye. Marka laakiin qolada ijeeshu waa niman yaqaana sharciga iyo nidaamka iyo dowladnimadaba garanaya. Annaga way noogu roonaayeen cuntada iyo caafimaadka iyo nadaafadda intaba way noogu roonaayeen jeelkani. Ragga haystaana waa rag madax oo aqoon sare leh, laakiin waxay ku shaqeeyaan siyaasadda madaxdooda. Marnaba noomay oggolaanin wixii kalenu xuquuqu lahayn oo ahaa inaannu telefoon ku hadallo iyo in dadku si sahlan noo soo booqdaan, midnaba noomay oggolaanin. Adaygaana dee xukuumaddooday u eeg yihiin oo dhibaato ma laha.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.